Jaytow, horta markii ciidan laga hadlaayo jawaabka noocyo kala duwan ayaa loo qiimeeya. Horta dhulka aan maanta ku dirirayno waa dhulkaan khawaarijta ka kicinay 2 sano ka hor oo beeska u ahaan jirtay, oo hadda Aadan Yabaal oo kale waxay ahayd beeska ugu weyn Shabeellada Dhexe ee laga xukumo, ee khawaarijtu ay isaga gooshaan Galgaduud iyo Mudug iyo goobta ay ku nastaan oo xaasaskoodii iyo ilmahoodii ay joogaan ayay ahayd, amiiradu ay ku nastaan ayay ahayd. Dhulka kasii shisheeyo oon hadda ka hadlayno oo maxaa la dhihi jiray, hadday tahay Ceel Ali Axmed, hadday tahay Daarunimco iyo dhulka ay maalmahani dagaalku uu ka socdo oo ay khawaarijtu ay isku dayayso inay ay saldhigato ama ay soo degto oo lagala diriraayo, waa dhul xaqiiqdii ay weligoodii ay deganaan jireen. Muddadii hadda dowladdu ay jirtayna ay ka xoreysay khawaarijta. Waxayna ku tusaysaa markii dee deegaanadu ay aada ugu go'doomeen oo duruufo aada u maaragta qaab daran oo godadka ay maaragta lagu xaaji gudanaya ay soo mareen, waxay go'aansadeen in ugu yaraan ay jihadaas kasoo gudbaanoo Shabeellada Dhexe ay kasoo gudbaan oo dhinacan iyo Jilib iyo xaggeeda ay u gudbaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada NISA iyo booliiska Soomaaliyeed oo guud ahaan ciidanka qaranka aan iraahdo iyo dadka deegaanka sidii lagu yaqiinay dagaal adagaa lala galay. Waxaana aada loogu naafeeyey dagaaladaas. Inta aan hadda ka xasuusto dhowr iyo maaragta 10 gaari oo khawaarijtu ay sidatay oo qoryo u saarnaayeen oo ay ku dagaalamayeen ayaa laga gubay. Maleeshiyaad gaaraya 400 in ka badanna waa ka dhimatay, 400 in ka badanna way ka dhaawacantay. Sidoo kale dhaqaalahoodii iyo deegaanada ay ka aruursanayeen jab weyn ayaa ku gaaray. Haddee khawaarij inay ay maaragtay wiilashaas dabka ku shibtay u joogtaa. Horeyna waan u sheegnay, wiil walba oo Soomaaliyeed oo raba inuu meesha ka soo baxo inuu soo baxaan rabnaa. Hadduu soo bixi waayena, haddii waa dhimbishaas khawaarijtu isticmaalaysee, waxaan ku qasbannahay inaan meeshuu joogo ku dilno, maxaa la dhihi jiray, meeshuu joogana aan ku gubno asaga iyo wixii uu agab sito ama gaari ha sito ama asaga ha socdee ayaan ku qasbannahay. Sababtoo ah qarankan Soomaaliyeed intaan ka badan uma jilba duubnaan karo khawaarijta inay nin qof shacaba ay ku hoos noolaadaan ama baadiisa ku hoos noolaadaan ama fikri ku hoos noolaadaan. Waxaan mararka qaarkood maqalnaa in fariimo ay khawaarijtu soo dirayaan oo shacabka deegaanadaas ku sugan ay usoo dirayaan oo ay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, ma rabno inaan idin dhibaatayno, ma rabno inaan yeelno. Khawaarijtu waa khawaarijtii aan baranay, wax iska bedelay oo Ilaahay abuurta male, waa xanuunsadeen keliya. Maanta inay qof Soomaaliyeed ay intay taleefon usoo diraan yidhahdaan adigu dankuuma lihine, ninka deriskaaga joogaan u socnaa markay dhahayaan, micnaheedu waxa waaye kuleelka waa igaaree, laakiin adiga waa kuu soo laabanaa xanuunka aan qofkaani xanuunkiisa aan iska leexiyo, adaan kuu soo noqon doonaayo, gabadhaadiina dhibaateyn doonaayo, hantidaadiina dhibaateyn doonaa un waaye. Yay ku kadsoomin qof walba oo Soomaaliyeed, yay ku kadsoomin dhagarta khawaarijta ay mareegayaan. Waxaana rabnaa sidii ay ahayd inay lagu sii wado. Kulamaa ay khawaariji ay naflacaarinimo ay dagaal ah kusoo gashana, kulamaa ay fursad u tahay shacabka Soomaaliyeed inay amiirada khawaarijta hadda deegaanka ku dhimatay. Haddaa dagaalka si toosa faahfaahin uga bixino, dagaalka marka laga tago gaadiidka iyo nafta ay ku waayeen, leadership tira badan ay ku waayeen.
Ya, maxaad nooga sheegi kartaa marka hogaamiyayaasha ama
Oo xaqiiqdii dad badan oo hogaamiyaala oo 20 iyo dhowr gaaraya ayaa ka dhimatay, oo dhammaantooda ay taliyo ururo ahaayeen, qaarkood ay maaragta taliyo guutooyin ahaayeen, qaarkood taliyo horrimo ay ahaayeen, oo dadka ay ku tashanayaan oo xaqiiqdii ay u xusheen dagaalkan inuu soo afjaro, yacni deegaanadaas ka socda ayay ahaayeen. Aadna way u baaba'een. Hanti ida ay khawaarijta haysatay oo badankeedii waa gubtay. Yacni dhaawacoodii meelay maanta cusbitaallo micno leh oo ay geystaan ma haystaan, geedaha hoostooda ayay ku dhamaystirayaan. Maxaa la dhihi jiray, cirka waxaa uga socoto maaragta duqeymo aada u culus ayaa uga socoto, dhulkana duqeymo oo maaragta ayaa uga socoto iyo dagaal toosa intaba. Marka waa u mahadinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo kaalinta ka geystay. Waxaan kaloon u mahadinaynaa ciidamada qalabka sida oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyihiisa ciidanka furinta uu ku sugan yahay oo dagaalka khawaarijta maaragta uu hogaaminayo lagula dirirayo, waana u mahad celinaynaa guud ahaan.